Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Wararka ugu dambeeyey ee qaraxyada iyo weerarka ka dhacay magaalada Nairobi, dalka Kenya, ayaan idiin heynaa. Wararka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Qays. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Wararka ugu dambeeyey ee weerarka Al-Shabaab ka geystay magaalada Nairobi ayaa sheegaya ugu yaraan inay ku dhinteen 11 qof, dhaawacyadana tiradaas ay ka badnaayeen. Hase ahaatee, weli baaritaan ayaa ka socdo goobaha qaraxyada iyo weerarka ka dhacay. Qaraxyadan ayaa ka dhacay goobaha hotel five star ah oo dadka dibadda ka imaada ama dadka lacag haysto degan iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiin ay degan yihiin ayuu qaraxan iyo weerarkan ka dhacay. Goobaha la weeraray ayaa weli rasaas ka socota ilaa hadda. Waxaa la aaminsan yahay in dabley gudaha dhismahan ku jirto oo xabad halkaas ka socoto la maqlayo. Dhinaca kale, komishinka ama taliyaha booliiska Kenya ayaa sheegay in baaritaan ku socdo si loo xaqiijiyo tiro dhabta ah inta ku dhaawacan ama inta ku dhimatay. Taliyaha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in argagixiso hubeysan gudaha dhismahan ay ku jiraan. Daawadayaal, weli waxaana soo gaaraya warar kala duwan oo sheegaya tirada dadka oo halkaas ku waxyeeloobay, balse saacadahan soo socdo, insha Allahu tacaala, waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ah inta halkaas wax ku gaareen ama dhimasho ama dhaawac. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta nagu xiran channelkeena ku xiran Qays Raxma. Asxaabta beri maanta ilaa shalay nagu soo biireysana, soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiri doontana gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Nala socda weerarka ka dhacay magaalada Nairobi, laba qarax oo waaweyn oo Al-Shabaab halkaas ka geysteen oo mas-uuliyadda Al-Shabaab sheegteen, iyo dabley hubeysan oo weli dhismahan ku dhex jirto oo lagu guuleysanin in lasoo afjaro dagaalkan ayaa socdo. Saacadahan soo socdana waxaa soo kordhay halkan kala soco channelkan Qays iyo Raxma. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wararkaas waxaa idinla socodsiinayay waa anigoo ah Qays. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa muuqaal cusub oo ammaanta helay shakhsi goobjoog ah halkaas ka duubay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Kusoo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Something is happening at Dusit. I can see people running everywhere. Come, let's go down. It's people rushing everywhere. I don't know if it's an attack, still not clear. Mama, wacha, wacha, wacha iende, wacha iende, ndakimbia chini. It's something happening. Yeah. What's happening down there? It's a terrorist attack.
Explosion.
It's an explosion. It's lots of gunshots now. Trying to find out what's happening. It was a big, loud explosion. What's happening down there? If you know. What did you hear? Gunshots?
Something loud, loud, loud. Stay low, stay low.
Have you been down there? Nini imefanyika?
We don't know if it's a bomb or anything.
Were you down there? What was happening down there?
Cool down, cool down.
Yeah.
Relax, relax. Yes. Confirm all. Move away, move away and stay low. Let's go, let's go. Stay low, move away. Stay low.
Eh.
Wanataka kujirusha kia nani? Hao wanaenda wapi?
Wanakuja kupitia hapa, kuna njia ingine.
Alright.
Ui.
What happened? I had a loud bang. What was happening?
We are not sure.
Yeah.
Just a loud bang.
Yeah.
After a few minutes, gunshots. You hear?
Yeah.
No, open, jump up. Jump, jump.
Ruka, ruka, ruka.
Just jump.
Down. Run down. Run when you're low. Run when you're low. Let's go. Come, come, come this way. Run. Ndio wewe ama nini? Mbona umejificha si atoke? Amka ukuje. Amka ukuje.
Kuja, kuja. Kuja.
Eh, twende. Nani kuna mtu amekimbia huku. Watu wamekimbia huko. Iko demu wamekimbia hii, wameingia pale hivi.
Were you down there?
No. I'm just coming, I'm staying here.
Boss.
Is he hurt? Is he hurt, this guy?
Rescue.
Is he hurt, the guy, or is he okay?
I think he's
Just nervous.
You okay? Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Ng'ang'ana, kimbia.